Cabdishakuur Hargeysu ka soo qoro, wuxuu leeyahy: ma la odhan karaa masjidkii hebel iyada oo qofkii dhisay loogu magac darayo? Waa la odhan karaa, haa. Waktigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam waa jirtay taasoo kale. Masjidu Bani Surayq baa jiray. Imaam Bukhaari saxiixiisa hal baabun hal yuqaalu masjidu bani fulaan, ma la odhanayaa waa masjidkii reer hebel? Way dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam farduu tartansiinayay buu leeyahay asxaabigu. Markaa fardahaasi orodka halkaasay ka bilaabayeen, waxaanay ka soo jiireynayeen masjidu Bani Surayq. Reer Bani Surayq masjidka ay dhiseen ama la magac baxay ayay ka soo jiireynayeen. Marka way iska bannaan tahay, inkastoo dee daacadnimada iyo ikhlaasnimada iyo ay usii dhowdahay masjidka in magac caama loo bixiyo, Masjid Ulhudaa, Masjid Taqwa, Masjid Nuur, magacyada caamkaa in loo bixiyo. Kan kalena wuu iska bannaan yahay.